Asaga ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, inta waa lasoo qabanaya, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Abdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa, insha Allahu tacaala, qof kasta oo ku gacan siiyey.
Ilaahu Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahu waa ku barya caawo bini aadanka abuurtaan ka mid ah. Ilaahu Rabbi oo carruurtaas agoonta oo hooyadood la gubay oo hooyadood dabka lagu shubay, ninkii gubay Ilaahu soo sahal Rabbiyo, Ilaahu tabtiina loo ciqaabo. Waxa hadlaaya dhegaysateen waa taliyihii gobolka Banaadir ee booliska, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantooda wada socda, iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo gobolka siyaasadda iyo isheeg iyo amniga ee gobolka Banaadir, dhammaan oo isla taagan, iyo intii gobolka Banaadir oo dhan waxay u wada tageen galabtay ciddii gabadha laga gubay. Ilma adeerayaalo, sheer gareey. Ilma adeerayaalo, waa idin baryaa, calool xumaa idisha ilaa xale ma seexan. Ciyaalkii yararkaha iga soo hor muuqanaya waa ku qarwa, xataa xale waa ku riyooda. Hooyada markuu dilaayay oo gacanta sii qabanaya waa ujeeday kuleeyihiin. Calool xumo weynaa. Ilaahu kaasoo ku sii qaad, ilaahu kaasoo ragnimada iyo dadnimada iyo adigoo dhanba ku dhaafay. Xaniya alla kaasi lix cunug hooyadood waa laga tagaa dee hadday xataa ku xumaysay masayr iyo 100 nin haddaa ku aragto waa laga dhaqaaqa. Ilaahay wixii shalay aad isku barateen oo dhan waa ku siiyey, faraha ka qaad. Haa, waa gubaan, laakiin caqli maaha. Aadaan uga xumaa, fadeexad weyn waayo. Waxaa loo ballan qaaday ciyaalkaas, ilma adeeryaal loo duceeyay, hana la sheergaray, waa in ka codsanaya. Waxaa laga ballan qaaday ciyaalkaas gobolka Banaadir noloshooda iyo waxbarashadooda inay ballan qaadeen. Dowladda ka dambaysana waxaan ka codsanaa sidaasoo kale waxay dowladdan ballan qaaday inay iyaduna sii qabato, maadaama dowladba dowladda ay bedelayso. Ciyaalkaasna aan mar walbaba aan maaragtay la ilaabin, dowlad walboo timaado waa codsanayaa. Kolley nin madaxweynaha Soomaaliyeed oo Facebooka saas u fiirsanaya aa imaan doona hadduu Xasan Sheekh uu soo noqon waayo. Ina adeerow ninkaa tahaaba, ina adeero carruurtiisa ha ilaabin. Silac loo dilo hooyadood. Qodobka labaad, ninkaas isaga ah oo silaca gabadha u dilay wuu baxsada, waana maqlaysiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi qoladii fakisay isagaba waa soo qabanaynaa, iyo qolada qarinaysa iyo baabuurka ku tegey. Waxaad maqasheen Saabir Shuuriye ayaa mas-uul ka ahaa, xildhibaan Saabir Shuuriye oo nin Saleebaana oo reer Xirsi ah aa mas-uul ka ahaa shaqada la geeyey. Dadka inay war sida xun u dhigaana ma fiicna. Saabir Shuuriye waa xildhibaan, keligiis mas-uul kama aha, boqolaal qof uu mas-uul ka yahay oo xildhibaannimada mas-uul uga noqda. Laakiin Saabir Shuuriye muusan dhihin dad islaamiya dil, gabdhana gub muusan dhihin. Mas-uuliyaddii gobolka Banaadir shaqadiisa lagu geeyey, ninkaa gobolka Banaadir ka tirsanaa shaqaa la geeyey, dowladdu u shaqaynayay. Ninka gabadha gubay aan caawa si fiican idiin sii baray. Haa, Saabir Shuuriye oo xildhibaana ayaana shaqada mas-uul uga ahaa. Ilaahayna wuxuu ku jir rabaa gabadhaas yartaa masaakiinta inuu saas u gubo u silciyo. Waa la soo qabanayaa, waa maqlaysin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Warbac wuu hadlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu yidhi ciyaalka mas-uuliyaddooda waxbarashadooda anaa ballan qaadaya. Waa laba video kala duwan, insha Allahu tacaala guddoomiyahana waa soo gelin doonaa. Ninkan la yiraahdo, ninkan aan soo qaata caawa warkiisa oo macalin Mahdiya, waa nin Saleebaana, ninku ku jufaya Saleebaan ahaan. Waxaa warkiisa usoo qaatay inaan dadka la warxumayn oo Saleebaan mowqafkoodana la arko baraha bulshada. Nimanka reexaad Saleebaan la yiraahdo waxaa ugu jira wasiirka cadaaladda, wiilka abwaanka oo magaciisii aan ilaabay, ninkan la yiraahdo oo rag tiro badan, Cali Nuur waxaa ku jiroo kale, nin kaloo abwaana, ninka waxaa ku jiroo kale abwaan labaad, rag tiro badanaas oo Saleebaana isticmaala baraha bulshada. Kulligood isku siay uga hadleen. Waxay dhaheen yaan maantay ninkaas asagaa wuu naceebeeye, gabadhii gubay hala soo qabto. Nin walboo sidaas uga hadla. Reer Xaaji Saleebaan waa ka xumaadeen nin loo hiliyey, nin la qariyey. Adduunka Habargidir nimanka lagu xanto waaye inay isku hiiliyaan. Hal ninoo reer Xaaji Saleebaan haddaad dagaasheen, 10 nin hadday ku ag joogto waa isugu kaa tegaysaa, lagu xaman jira weligood. Laakiin caawa maysa dheheen waa dufaacaynaa, sideedii uma hadlin. Hala soo qabto doofaara dhalay dheheen kulligood. Waa ay kugu hambalyeenaya ragga baraha bulshada ay kugu jiro, wasiirka cadaaladda, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen labada abwaan oo hadashay oo Facebooka isticmaashay, Cali Nuur, iyo ragga baraha bulshada ku jira oo hadla.
Si fiican oo qurux badan ay dheheen loo soo qabto baastarka baas ku dhalay. Guddoomiyaha booliiska gobolka Banaadir kaasaa dhahaya xataa qoladii raacday iyo qoladii la abaabushay waa soo qabanaynaa. Marka Soomaaliya dacaayadda iska daayay, Habargidir cuqdada loo qabana hala yareeyo. Anugu caawu nin odayaana qabyaalad hadli maayo, laakiin cuqdad weyn iyo dacaayad tiro badan Habargidir lala daba joogaa, ha la yareeyo. Wakaasa annaku waa idiin soo qabanaynaa ninkan. Meeshuu galo, Kenya haddii uu galo waa laga soo qabanaya, Etoobiya hadduu galo waa laga soo qabanaya. Ballan waay in la keena isagoo nool. Laakiin dacaayadda ha la yareeyo, Habargidir nacaybkana ha la yareeyo. Habargidir Soomaaliya ka mid taha farta 30 iyo dhowr sanay dacaayadu ku socotaa. Dadkay qashaan, indhahay la baxaan, xaafadda hoosey dadka kala baxaan, waxba iyakoo haysanay imaadeen. Wax ka jira male. Awoyaashan weliganaga waxbay haysteen. Aniga awowgey, aniga xil guntadaa awowgey ninka ugu taajirsan oo ahaa cidaha oo dhankan miyiga uga taajirsan, geelisa libaaxyaa raaci jiray. Iska daa bili aadan, xataa libaaxyadu intuu laaldu geel u dirsan jira dadka intay raaci waan tiradiis. Waryaaya, baahi laguma soo korina, beentaa la daayo. Dadku waagi hore xoolo dhaqatay ahayd. Anigu markii aan macuusta xirnaa, ragaa qaawanaa, qayd bureed xirnaa, qayd bureed oo qaawanaa oo dharba wadanba. Waryaa, been yaan isku sheegin, been yaan isku sheegin. Dadku xoola way wada haysta, waa wada reemiyi. Dadku xoola dhaqatay u badan yihiin, ha ay u wada badan yihiin. Magaalada Nahawiye mar dhow soo wada gala, waa lasoo kala horreeyey. Runtaa isku sheegno, yaan isku ree magaalayn. Maxamed Siyaad Barraana wada haystay. Waryaa, runaa isku sheegno. Aadan Caddaa noogu ilbaxsanaa oo gumaystihii ka bacdi nimankii dhinkay u deejeen. Ha, runtaan idiin sheegayaa, adeer macaan, waa isku naxariisana. Dacaayad tirada badanna hala joojiyo. Soomaaliya Hawiye maaha waxa dacaayadanaya Habar Gidir, laakiin dacaayad kaloo tiro badan iyo fuustooyin loo soo dhibay ciyaar aan maskax lahayn oo baraha bulshada isticmaalayaan u jeedaa aniga, oo la dhahaya waa wareey, waa wareey. Caliyaroo wax ka riixayana waa ujeedaa oo dadkiisa dacaayadana Ilaahay uu dadkiisa usoo diray waa ujeedaa. Saabir Shuuriye ninka wuu shaqaalaysiiyey, waana xildhibaan. Mar walbana anigu haddaa xildhibaan noqdo, ninkii Habar Gidir oo cayro ree ayaallaa la ii keenayo bah ina Xasan nimanka la yidhaahdo anaa mas-uul ka adde. Aadaan idiin salaamaya.